Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay family, nin iyo xaaskiisa, labadaba iyo dagaal aan laga baxaynin, furitaan kii u dambeeyaa dhiman. Labadaas qofood maxaa ku riday stresska, ku riday buuqaas iyo dagaalkaas? Maxaa keenay inay markastaas isu dagaalaan? Gurigoodan muxuu ku dambeyn doonaa? Caruur badanaa meesha joogta, soo weynaatay, kii u dambeeyeyna waa dhiman tahay. Gurigaas maxaa ku dhici doono? Miyuu badbaadi doonaa mise wuu burburi doonaa? Hadduu burburana, maxaa sabab u noqdo inuu burburo? Hadduu badbaadane, maxaa badbaadiyey ama siduu ku badbaadiyey ama yaa sabab u ahaa inuu badbaado?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qisa cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso unique. Waxay ku saabsan tahay family, wiil iyo gabar isguursaday ayagoo dhalinyaro ah. Labadaba way shaqaynayeen, oo ninkan subaxii waa foofayey, gabadhana subaxii way foofay, shaqadeedii aadaya, qof walba shaqadiisu iska aadayay. Caruurtii waxaa la geynaya meelahan oo caruurta la geegeyay, iskuulka iyo dugsiga ama daycare meelahaas la geegeynayay. Kadib waa lasoo noqday, caruurta imaan, caruurta waa soo weynaadeen, waa lasoo weynaaday, waa lasoo weynaaday. Laakiin meesha waxaa jirin, maxaan dhihi karaa, maxaa waaye, bridge ama wax isku xiro hooyadii iyo aabihii iyo caruurtii, oo dhinaca caatifada ama dhinaca aabanimada, hooyanimada ma jirin. Laakiin caruurta wax kasta ay rabaan waa loo sameeyey, oo guri fiican hadday noqonayso, cunto fiican hadday noqonayso, dhar fiican hadday noqonayso, iskuul fiican hadday noqonayso, gaari fiican hadday noqonayso. Dabcan xoogoo markay dadka wada joogaan, xoogoo la wada joogo, qaladaada imaana. Qaladaadka haddii la sixi waayey oo la hagaajin waayey, waa wixii waa dhismaa, waa dhismaa, waa dhismaa, ilaa marka dambe xad uu gaaro qof waa qofka kala dhibsado, hadalkiisa dhibsado, wada hadalkiisa dhibsado. Maalin maalmaha kamid a marka aabihii guriguu joogay, shaqada uu kasoo noqday, wuxuu dalbaday hooyadii uma keenin, mashquul waaye, iyadana shaqi aadan, asna shaqu aada. Waa la isdagaalay, waa la isku buuqay. Ilmihii oo meesha joogo, laba qofood waxay wada hadleen aan is aqoonin oo kale ahaanay wada hadleen. Ilmihii waa yaabeen, waa la weynaaday, high school lagu wada jiray, waa yaabeen aaboodii hooyada saas ugu qaylinaya, maxaa waan dhihi taagtaagan, see waxu jiraan? Buuqaa socdo, buuqaan dhammaanaynin. Maalin subax aabihii wuu ka lahaa, hooyadii waa ka lehaysaa, cunto lama samaynayo. Almuhim, markii lasoo weynaada, caruurtii waa lasoo weynaada, guriga xoogoo joogan, dadka waalid guriga xoogoo jooga, waxay arkeen buuq ay la yaabeen. Aabii waa la isdagaalaa. Maalin maalmaha kamid marka aabaha inuu xanaagay, xaaskiisa caruurta hortooda ku furay, waa furanta, iga tag. Xaaskii markii la furay, iidan waa xanaagtay, dagaalay gashay, gurigeyga iga bax, waa la isdagaalay, guriga aniga iskale. Ilmihii waa ilmo waaweyn oo high school ku jiraan waay, waa yaaban yihiin, what's going on here? Almuhim, marka dambe waa isqabteen labadooda, qolkaa la wada galay, waa la wada hadlay, see waxu jiraan, carruurta maxaan ku sameynayna? Almuhim, waa liis raaligeliyey, laakiin qaladkii lama xalinin. Ya mushkilada asalkeeda looma tegin oo lama xalinin. Khalaas, gurigan aan wada joogna, raalli ahaw, raalli ahaw. Dayb, intaa raalli ahaw liisdhiin soo looma baahna. Qaladkii keenay in la keeno suusan mar kale usoo noqonin, sooma fiicna? Lama sameynin, waa la israaligeliyey. Ayagoo qoslaya soo baxeen, qolka soo baxeen, ilmihii arkin haya, ilmihii waa waxay dhaheen, okay, hadda waa la isdagaala, haddana waa la qoslooyey, okay, waa sidii isaga qaateen. Almuhim, aabihii hooyada isku soo noqdeen. Qaladka laakiin weli meesha wuu yaala. Haddana khilaaf kalaa yimid, waa la isdagaalay, dagaal aan dhammaanaynin, buuq aan dhammaanaynin. Xoogoo markii joogo, haddana tii labaad bam, waa la furay. Caruurtii waa weynaadeen oo jaamacay galeen, kii wiilkii ugu weynaa, gabadhii weyneed iyadana sidoo kale jaamacay gashay. Buuqii weli waa socdaa, dagaalkii waa socdaa. Aabe markastuu xanaago, rabo inuu qayliyo, waxay kale ogowkii u dambeeyey waay, haddaa ifurtid gurigan waa ka tegaysaa, buuqaa imaanayo, ilmahaana dhexdii kusoo dhacaayeen. Aabi wuu xanaaga, alaab wuu qaadaa, wuu jijibinaya. Ilmihii waa yaabeen. Wiilkii maalin maalmaha kamid ah, wiilkii jaamacadda markuu kasoo baxa, asigoo wareersan, masaajiduu ku leexday. Masaajidkuu ku leexday, wuxuu arkay sheekh marka muxaadaraynaya, ka hadlaayo khilaafka ehelka, ka hadlaayo iyo waxyaalaha keeno. Cunugii dhegtuu taagay, waaba wuxuu raadinayayba noqotayba. Markii muxaadara laga tegay, sheekhii u tegay, sheekhii dhibaatada u sheegtay. Sheekhow, wuxuu yidhi, aniga hooyadii aabahii waa labada waa shaqeeyaan, wax kastoo wanaagsan waa noo sameeyeen, jaamaca fiican ina geliyeen, gaari fiican inoo gadeen, adduunya wax nagama maqno, laakiin ma dareensin hooyaday aabahey inay jeceyl ka dhexeeyaan, hooyaday aabahey inay wadaag wanaag wada nool yihiin. Annagii waa dhibsanay, buuqaa jiro. Hadda markasta markuu aabahey xanaag uu qayliyo, hooyadii waxay leedahay kii u dambeysi waaye, hadday furto waa kala tegayna, guri waa la kala tagaa.
Noloshooda dhanba caleeshaankeena wada joogna. Sheekhow, talaan kaaga baahanahay, maxaan sameeyaa? Hooyaday iyo aabahey maxaan ku sameeyaa? Maxaa igula talinaysaa? Sheekhii runtii wiilka wuu soo dhowey. Wuxuu yidhi, wiil fiican oo baariyaa tahay, laakiin wuxuu yidhi, shaqadaada waa gabtay, shaqadiina idinkoo caruurta waa gabteen. Seen ku gabna? Yidhi, maxaa dhacay? Markaasuu wuxuu yidhi, hooyaday aabbahaa goormay bilaabeen inay isku buuqbuuqaan, saan isugu buuqbuuqaan? Wuxuu yidhi, markaan soo gaarnay high schoolka ka hor waa fiican, markaan high schoolka soo gaarnaa aragnay xoogo inuu buuqa bilowday. Wuxuu yidhi, wax yar ma ii sheegi kartaa buuqa waxyaalaha keeno? Waxyaalaha keeno ugu weyn, wuxuu leeyahay, hooyadii waxay leedahay caruurta homeworkiga kala shaqeey, caruurta waxaa geysaa meesha oo tutoringka geey, caruurta iskuulkooda ka warhaay, caruurta waa soo weynaadeen, la sheekayso caruurta. Marka wuxuu yiri wiilka xataa, wuxuu yiri markaas lagu hurdada ka kacay, wuxuu yiri 90% khilaafkooda wuxuu ku bilowdaa caruurta saan haloo sameeyo, caruurta saan uma samaysid, gabadhi saan waa dayacan tahay. Kulli wuxuu yiri annaga aa sabab u ah khilaafka, markasta iskhilaafaan caruurta bay ka bilaaban tahay. Ninkii dhalinyarada wuxuu yiri, sheekhow, tala isii, khayr Allah ku siiya. Wuxuu yidhi, waxaan kugu waaninaa inaad qaadatid leadka, adiga qaadatid hoggaankiina adiga qabatid. Oo se u qabanaa? Wuxuu yidhi, adiga wax waa cashir waa taqaanaa, soo maahan? Haa. Walaalo yarar sooma jooga? Homework soo uma baahna? Haa. Aabbaha mar intuu waqtiga gelin lahaa, dheh, aabba naso, anigaa homeworkiga ka shaqaynaya. Aabbo naso, anaa ilmaha iskuulka ka doonaya. Aabbo kan anaan. Wuxuu yidhi, walaashaana hooyadaa ha caawiso. Wiilkii wuu soo baxay, walaashiisuu u yimid, wuu la fariis. Wuxuu yidhi, walaalay maqal, dhibka hooyadeena iyo aabbaheena ku dhacaba annagaa sabab u ah. Gabadhi waxay tiri, see sabab ugu nahay? Arrintii uu sheegay, badbaadadoodii iyo wanaag inay ku noolaadaane annagaa samayn karno. Gabadhi waxay tiri, wax allaala wuxuu hooyadii aabihii gurigooda ku badbaadaya, jeceelkooda kusoo noqonaya, diyaara u ah inaan sameeyo. Ee maxaan sameynaa? Noo sheeg. Wiilkii iyo walaashiis waa wada fariisteen. Waxay go'aansadeen gabadha guriga inay gacanta ku qabato, wiilkana caruurta inuu gacanta ku qabto, period. Wiilka wuu soo galaa, asaa ilmihi asaa iskuul geynaya, homework asaa kala shaqaynaya. Gabadhii cuntada iidaa karinayso, guriga iidaa hagaajinayso, dharka ilmaha iidaa hagaajinayso. May hooy iska naso, waa daalanteena, sana sameynaa. Ho labadii markay qabteen, aabihii waxay arkeen marka xoogoo yar buuqii waa yaraaday, buuqii waa yaraaday, waa farxeen. Ninkii asoo faraxsan ayuu sheekhu u yimid. Wuxuu yidhi, sheekhu, aad iyo aad ugu mahadsan, jazaaka Allah khayr, arrintii waa yaraatay. Wuxuu yidhi, waa yaraatay, laakiin waxaan rabaa mid ka weyn inaad samaysid. Maxaa waaye? Marka wuxuu yidhi, hooyada iyo aabbaha vacation u dir. See ugu diraa vacation? Waxaa tiraahaa labadiina, adiga walaasha, waxaa tiraa, soo idiima arkaad guriga inaa qaban kartaan? Haa. Waxaa ku tiraahan iskuulka markii la xiro maalintaas, isbuucaas waxaan rabnaa fasax inaa qaadataan, hoteelkana idinka u ijaara, meeshii aadayena idinka u sheega. Wiilkii walaashiisa usoo noqday, wuxuu ku yidhi, sheeko cusubaa noo haaya. Hooyo dharkeeda diyaari, boorsadeeda diyaari, iyo aabbo. Waxaan sameyneynaa wiiga soo socda oo iskuulka fasaxan yahay, aabbii hooyo waxaa leenahay fasaxaas inaad qaadataan oo xagga aadaan waaye. Waayahay, waa la yimid iskuulka markuu rabin, wuxuu aabbihi hooyada wuxuu inaa idiinla hadalnaan rabnaa. Haye, aabbihii hooyada waa farxeen, waa fariisteen. Haye, ilmahena nala hadlayeen maanta. Waxay dhaheen, tigidkaana idiin soo jooggoyni, hoteelkaasna waa idiin ijaarnay, isbuuc soo socota inaa baxdaana xagga aadaan waay. What are you talking about? Si u bixayna anaga gurigana, guriga anagaa waaweynaan, anagaa mas-uulkee. Hadda waxaa la gaaray waqtiga anaga shaqada qabanayni, idinka inaa nasataana u baahan tihiin. Shardigana waxaa inaa hadda baxdaan, xagga aadaan. Tigidkiina waa soo jarnay, hoteelkiina waa ijaarnay, kiiskana waa dhawan, anagaa meesha sameyneyno. Aabihii hooyada almihim waa aabihii hooyada waxaa lagu qanciyey inay baxaan. Aabihii iyo hooyadii first time their life, noloshooda ay fasax qaateen ayagoo labadooda hotel wada degaan. Hooyadii aabihii almihim waa lagu qanciyey, waa baxeen, fasaxoodii qaateen, diyaaradooda raaceen, hoteelkii loogu talageliyey ay degeen meeshooda. Isbuuc kadib ay soo noqdeen. Wiilkii wuxuu yidhi, wallaahi hooyadii iyo aabahayo saan u faraxsan lifekayga ma arkin. Markay soo noqdeen isbuuc kadib waa lasoo noqday ayagoo faraxsan oo gacanta is haysto, hooyadii aabahoo faraxsan oo gacanta is haystaa lasoo noqday. Guriga markay kusoo noqdeen ayagoo faraxsan ay degeen, habeenkii casho fiicana loo diyaari, miiskaa loo keenay. Aabihii marka wuxuu go'aansaday carruurtiisa inuu la hadlo iyo hooyadiiba. Waxay dhaheen, runtii aadaan naga farxaysan, mana garanayno saan idinkugu mahad celino. Aabii wuxuu yidhi, I'm so proud of you, my son. Wiilkayga, aad iyo aadaan kugu faraxsanahay, aadaana kugu mahad celina. Isma dheheen weli caruuraan kuu malaynayo dhahay, laakiin hadda maanta you showed me inaa qof weyn oo responsible ah tahay. Khayr Allah idin siiyo.
Gabadha wuxuu ku yidhi, "Gabadheed, wallaahi gabar yaraan weli ku malaynaya." Waalidiinta carruurtooda ma weynaad soo ma og intee 10, 20 sano markii gaaray, marka halka sana si oo la dhaqmay, wuxuu weli waa yaryahay. Waxay dhahan, runtii waxaa ina tusteen, ay dheheen, inay liidka aa qaadateen, culeys aa naga qaadeen. Jazaakum Allahu khayran. Hamiga iyo buuqa waxa keenayana waa ogaanay, dheheen. Annagana insha Allah tacaala waxaan rajeynaya nolol fiican maanta wixii ka dambeeyo inaan ku noolaano. Khayr Allah idin siiyo. Qisadan maanta waa jeedaan, qiso macaan oo aada u qiimo badan waaye oo faa'iidooyin badan ku jirta. Qaar ka mid ah idin sheegaa, idinkan waxaa loo baahan yahay inaad soo qortaan inta kale. Khayr Allah idin siiya. Faa'iidada koowaad, labada qofood oo isdoontay, raba nolosha inay wada wadaagaan, waxaan rabaa inaan dhaho isbarta. Markaan leeyahay isbarta, waxaa waaye qof walba fiiri, intuusan guursanin xaaskiisa ama gabadha, labada qofood wada hadlayso, intaan la isguursan hal saac ama 2 saaca la wada hadlaay. Qof markuu qof text message diray, immediately uu soo jawaabay. Markii la isguursada maxaa dhacay? Ninka xoogo markii lala hadla wuxuu leeyahay, "Waa mashquulsanay, igada hadalka badan." Gabadhii waxay leedahay, "Ilmaha ku mashquulsana." Hay, intaan la isguursan la mashquulsanay maxaa dhacay? Hadda waxaa rabtaa bis waa miya? Maya. Markii la isguursadaa ka muhiimsan communication, walaalayaal, muhiim waaye. Labadiina qofooda tiirarka guriga waqti isiiya. Qofkan ha ka ilaaliyo qofkan kale wuxuu dhibsanaya. Tiirkan meesha jooga haddii uu bololo, gurigaas wuu duma. Tiirkan meesha taaga hadduu bololo, guriga wuu duma. Labadan tiir in la ilaaliyo ayaa ka muhiimsan geedaha yaryarkoo dhulka kasoo baxaya in la ilaaliyo. Caruurta xaqooda hala siiyo, shaqada xaqooda hala siiyo, laakiin labadiina is ixtiraama oo wada hadla. Faa'iidada labaad weli waalidiintii ku socotaa. Caruurta markay soo weynaato, pressure badanaa meesha imaanayo. Ilmaha waa laga walwalaa, waxbarashadooda laga walwalaa, cuntadooda laga walwalaa, homeworkigooda laga walwalaa, mustaqbalkooda kalea laga walwalaa. Walwalkaas waa fiican yahi in caruurta laga fikiro, laakiin taas yay keenin gurigii taagnaa inuu u burburo. Cunuga homework ma geysid, iskuul ma geysid, odayaasha kale ilmahooda saanay ku sameeyaan ha dhihin, walaale. Ninka wuxuu kule, "Fiiri, ilmaha subax ma soo kiciis, waa jiiftaa, ilmaha soo kac iskuulkooda si ha dhihin. Wax qof walba iscaawiya, jadwal samaysta, caruurta ha la caawiyo, waxa loo qabto. Laakiin pressure badan hadday idin saaraan uu gurigiina inuu ku burburo keeno, qalad waayo. Ilmaha ha la caawiyo, waxa la bara, laakiin qofka qofka kale markuu wax u sheegayo, si aadaab oo akhlaaq ku jirto ha ugu sheego. Gabadha markay rabta ninkeeda wax u sheego, ha tiraaho kale, "Ilmihii hoose u dhacena, maxay kula tahay, seen ku caawinaa?" ha tiraaho. Faa'iidada saddexaad, caruurta aan barno responsibilitygooda, mas-uuliyadda caruurta saaran aan barno. Markay soo weynaadaan, hadda labadan waalid qaladkay sameeyeen, qof walba wuxuu rabaa inuu asiga wax sameeyo. Cunugiisa jaamaco gaari, ilmaha yaryarka oo elementary ama middle school wuxuu rabaa asiga inuu homework u sameeyo. Maya, cunuga markuu soo weynaado ha la yidhaaho, "Shaqadaada qabso, ilmaha iskuulka geey, ilmaha homeworka caawi." Ha la baro shaqada, ha la baro. Gabadha, maamada gabadheeda ha barto guriga inay wax ka qabato. Waa soo weynaatay, cuntada kari. Waa soo weynaatay, guriga haaji, alaabta dhaq. Ha barto gabadha, ha barto hooyada gabadheeda shaqada ha barto, aabbaha wiilka ha baro shaqadiisa ha baro. Haddii kale waxay noqonaysaa caruur idinku kor socoto. Berrina ogaada, caruurtaas markay weynaadaan, gabadhana waa la guursanaa, ninkana waa la guursanaa, labadiina isku soo helaysin oo is aqoonin oo isnacban oo isdagaalsan. Saas looma baahno. Caruurta waa loo baahan yahay hala tarbiyeeyo, laakiin ha la baro mas-uuliyadda saaran caruurta. Ha la yidhaha, "Mas-uuliyaddaada one two three waaye." Faa'iidada afraad dhalinyarta ama caruurtay ku socotaa. Waalidka mas-uuliyadda inaa ka qaadid sharaf waaye. Tirahdoo kale, "Now I can do the job, hadda shaqada anaa qaban karo, wax walba waa sameyna." Hooye, aabba, waxaa u baahantihiin inaa nasatiin. Hadduu aabba full time shaqeyn jira, part time soo shaqeey, waxaa tira, "Aabba, anaa kabaaya reerka, anaa kabaaya." Dhalinyarta qaarkood markay soo shaqeey, account gura, "That's mine," oo kule, "Anaa iskale." No, that's wrong, man, it's not yours. Gurigaa degantiid, cuntada cunaysa gurigan waaye. You part of this family. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu familka caawiyo, la joogo waa loo baahan yahay. Gabadha sidoo kale, mas-uuliyadda hooyadaa ka qaad. Haddii hooyada guriga culeyska uu ku batay, dharka dhaqitaanka uu ku batay, alaabka uu ku batay, hoosha uu ku badatay, ka qaad mas-uuliyadda, ka qaad. Waxaa tira, "Okay, this I will do the job." Haddii hooyo ku dhihi weysay, hooyooyinka qaarkood waxay taqaasayin gabadhoodii wax barato waxba loo may gabadheedi waxay baranaysaa, jaamacay dhiganaysaa, gabadheeda shaqa looma dhibayo. No, taas qalad waaye. Jaamacad maanta dhama dhiganayso, waqti u dir. Faa'iidada shanaad iyo lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad iyo 10aad adigaa lagaa rabaa. Soo qor. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclay. Ilahay subxana wa tacala waxaa weydiisanaya faamilku inuu noo xifdiyo, guryaha noo xifdiyo. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socota iyo qiso kaloo cusub oo aada u qiimo badan. Ilaa jimcada soo socota laga gaara, waxaa laga rabaa kow inaad dhegeysatid, ka faa'iidaysatid, ku camalfashid. Intaa keliya ma ahani, walaalaha kale usii gudbis. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.